Waxaa laynoo sheegay Abu Hurayra radia allahu tacaala canh, sida Bukhaariga ku timi, wuxuu yidhi: waxay dadku leeyihiin waar ninku xadiis badana, waana ninka ugu axaadiista badan saxaabada. Wuxuu yihi xadiiskaa badani waxa uu ka yimi nimanka muhaajiriin la yidhaahdaa suuqa iyo ganacsiga iyo businesskay ku mashquuleen buu yidhi, way shaqo tageen. Nimanka ansaar la yidhaahdaana beerahooday ku mashquuleen buu yidhi. Aniguna nin baahan baan ahay, waxaan laasimay oo aan joogteeyey inaan la fadhiisto nabiga calayhi salaatu wasalaam lishibaci batni, si nebiga waxa loo keeno mid timir wada, mid caano wada, mid hilib wada, hadyadaha loo keenayo si aan ula cuno nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka tiibaa waxay dhaxal siisay, wuxuu ihi: fakuntu axduru maa laa yaxduruun, waxaan joogay goobo nebigu axaadiis uu ku sheegayo ay ka maqnaayeen ayaan joogay buu yidhi. Taasaa keentay xadiiskaygu inuu bato. Ibnul-Jawzi raxmat ullaahi calayh markuu ka hadlayey Sayd Alkhawaatir ama Sayd Alkhaatir kitaabka la yidhaahdo, duruufaha iyo waayaha uu soo maray, wuxuu ihi markii aan cilmiga bilaabay ee uu ii macaanaaday, hadalkaa aada ugu fiirsayey, ishkaalaad uga jawaabayey, baa salaaddii subax loogu addimay. Dabeedna shiikhu wuxuu ihi waxaan doonayay subaxa inaan cumraysto. Waxaa la yidhi: shiikh, xalay oo dhan baad soo jeedee, u naso. Maya buu, cumro u baxa. Markuu Maka iyo Madiine dhexdeeda marayay ayuu daal dareemay. Dabeedna wuxuu yihi rubcu saac baan jiibsanayaa, halay toosiyo. Ardaydii waxay yidhaahdeen: shiikhu, waynu ognahay inaan toosin, cimrana waa sugaysaa, aynu iska dayno. Waxay yidhaahdeen 15-kii daqiiqa markay dhammaatay buu booday, ina keena buu. Waxa la shiikh, maad sii wadi, xalay oo dhanna waad soo jeedi, shaqana waa ina sugaysaa. Wuxuu ihi waxaan helayaa ajidu quwatan wa nashaatan baan helayaa buu, xoog iyo firfircooni baan helayaa, ina socodsiiye. Makaa la tegay, waa la cumraystay. 2 saacadood baa laga yaabaa inay qaadato. Sacyi bayna Safa walmarwa iyo orod iyo tawaaf ayaa la galay. Markii laga dhammaaday ee barqadii ay noqotay buu nin qaraabadiisoo Maka degan gurigii ugu tegey. Warka waa la hayaa, waxaa la Sheekh Albani baa soo socda. Wuxuu tegey gurigii oo laga buuxo, ilaa gelinkii dambe gabalku ka dhacayay halkaasaa lagula dooday, uu soo jeeday. Shiikhuna wax daala iyo wax culaysa midna ma dareemin.